Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa mar kale ku guulaystay qabashada gaari candhamaydla nooca ay Soomaalidu u taqaano oo siday qudaar, islamarkaana lagu soo dhexqariyey qaraxyo waaweyn iyo laba nin oo sida ay saraakiishu sheegeen ahaa nimankii watay qaraxyada. Lix sanduuq oo la mid a sanduuqyadii qaraxyada dhowaan la qaban jiray oo lagu diyaariyey qaraxyo, dusha sarena laga saaray bambooyin, taarikooyin gaadiid oo laga isticmaalo Somaliland iyo Muqdisho, isgaadhsiin casri ah oo ah nooca ay ciidamadu isticmaalaan iyo agabyo kale ayay isugu jireen qaraxyada la qabtay, waxaana lagu qabtay kontaroolka weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey qaraxyadan iyo noocyada ay isugu jiraan.
Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afartaa birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xaba waxa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayey. Waxaani waa jaajaradii. Labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operation ku samaystaan wixii dhaawac oo gaara. Bahasha halkaa ku jira labada cadar barafuuno weeye, midaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay naga qabtay oo na solonsiiyey iyo ciidamada geesiyaanta oo feejigan baa mahaddaa iskale. Ilaah baanu uga mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaanu u sheegaynaa in loo soo shaqo tegey, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay. Askari walba oo dariiqa taagan intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtile alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meesha ugu dambaysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasna waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. Waxaanu leenahay marka feejignaada oo u aragnina waxa laynii wadaa qudaar inay tahay, subbaa inay ku aasan, qarax baa inay ku aasan, xoolaha ay inii wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan xataa in iskaan la saaraa la rabaa calooshiisa. Wax allaale iyo waxay ku talagelayaan oo kastoo ay inagu dhibaataynayaan waa inagu dhibaataynayaan. Waxaanu codsanaynaa marka feejignaan badan in la galo, dadweynuhuna ay u soo jeestaan. Ma ahan waxa la laynayaa saraakiisha, waxa la laynayaa ciidamada, ma aha madaxda keliya, dadweynaha weeye.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa ammaanihii bogaadin u soo jeediyey ciidamada geesiyaasha ah, iyagoona codsaday in darajooyin loogu daro maadaama ay ku guulaysteen marar badan fashilinta qaraxyada noocan oo kale ah.
Waa bogaadinayaa ciidanka howlgalkan ka howlgalay oo qabtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inay abaalmarin fiican helaan insha Allahu tacaala. Qalabkan aad u jeedaan, sida taliyaha qaybta sharaxay, oo la rabo in lagu dhibaateeyo ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, oo nimanka dhagarqabayaasha iyo kuwa gaariga wata oo aan waxba dhaamin oo iyaguna dhagarqabayaala waxay halkaa u soo mareen oo masaafada dheer u soo mareen inay alaabtaa soo qaadaan kuna waxyeelayaan dadka muslimiinta ee sooman ee ku dhaqan Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inay waajibaadkooda la marin doono insha Allahu tacaala.
Dowladda naftigeedu waa inay abaal marisaa ciidamada heegankaa, iyagoo sooman, iyagoo muxuu ahayday dhibo badan qaba, haddana obereshanada ku jira oo muxuu ahayday had iyo jeer cadowga la dagaalamayo oo gacanta ku dhigayo. Waxaa weeye in la abaal mariyo oo mid walba wixii uu mutaystay waxaa weeye la siiyo baan codsanaya. Midda kale, reer Puntland waxaan leeyahay, tani ma aha bilow, ma aha dhammaadkiina ma aha, waa arrin mashruuc iska socda weeye. Tii hadda ugu dambaysay waa tii muxuu ahayday shanta nin iyo qaraxa la qabtay, waxba uma dhexayn markii iyaga la xukumay. Waxa weeye markii kalena muxuu ahayday isla markiiba waa la soo diyaariyey.
Kuwaan markaanu muxuu ahayday ama gaal shirageyno ama aan xukunnola, kuwo kalaa imaanaya. Marka waxaan codsanaya dadku inay foojignaadaan, weliba shacabku uu foojignaado oo ciidamada amniga lala shaqeeyo, saraakiisha dowladda ee amniga ka shaqaysa ay gacan siiyaan si muxuu ahayday cadowgaa looga hortago.
Ma ahan markii u horreysay ee ciidamada ammaanka Boosaaso ay fashiliyaan qaraxyada noocan oo kale ah, iyadoona horraantii bishan ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen qabashada shan nin iyo gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.